Mid ka mid a wararkii ugu farxadda badnaa abid ee shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan oo maanta dhagahooda kusoo dhacay: dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabadii ugu qiimaha badneed ee ay qaadi lahayd dowlad ilaalinaysa madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda. Imaaraadka Carabta, sharwadaha ugu weyn ee caalamul Islaam, Carabta iyo sidoo kale qasaya Bariga Afrika, ayaa dalkeena Soomaaliya gebi ahaanba laga ceyriyey dhammaan dekadihii uu xoogga ku haystay, sida sharci darrada ah uu ku haystay, heshiisyo qarsoodiya la sheegayay in muddo hore lagu siiyey ee Boosaaso iyo Berbera, ayrabooryadii iyo saldhigyadii xaaraanta ahaa ee ay kusoo hogaaminayeen Yuhuudda iyo Etoobiya ayaa gebi ahaanba wixii maanta ka dambeeya ay dowladda Soomaaliya ku amartay inay ka baxaan. Tallaabo geesinimo iyo bogaadin mudan oo ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, una baahan garab istaag shacab oo shacbiga Soomaaliyeed ay tahay in si hagar la-aana ay u garab istaagaan. Waxaanu idiin akhrinaynaa nuxurka qoraalkii ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo gebi ahaanba lagu buriyey dhammaan heshiisyadii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirtay Imaaraadka Carabta ee ay ku haysatay dekadaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale gegida diyaaradaha ee Berbera iyo midda Boosaaso, kuwaas oo ay keliya Soomaali kama aysan dhibayn, ay kaga duulayeen Suudaan iyo meelo kale oo ay ka mid tahay Yeman. Imaaraadka oo gabalbaas uu dumay, Imaaraadka oo wax kale laguma tilmaami kare aan dhihi karno waa uu soo yaraanayaa, waana la bahdilay, waana la baacsaday, waana lagaga adkaaday Yeman, haddana Soomaaliya ayaa lagu jabiyey. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal. Haddii aad nagu cusubtihiin barteena YouTube-ka ee Qaranka TV, kusoo biira, subscribe barteena Facebooka, follow, muuqaalkan sii share galay, la wadaag saaxiibadaada. Warkii ugu farxadda badnaa oo shacabka Soomaaliyeed ay muddo sugayeen oo ay qaaday dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, waana ku garab taagannahay haddaanu nahay bahda warbaahinta Qaranka TV, afka shacabka Soomaaliyeed annagoo ku hadlayna. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwani waa warqadaha soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Janaayo sanadda 2026, maalnimo Isniina. Golaha wasiirada waxaa la yidhi Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, go-aan golo wasiiro, taariikh 12-ka Janawari 2026. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo cuskanaya awoodaha dastuuriga ilaalinaya madax bannaanida dalka, waxa ay qaateen go-aan ay ku difaacayaan midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Golaha wasiirada, iyaga oo si taxadar leh u qiimeeyey xaaladihii u dambeeyey, islamarkaana isticmaalaya awoodahooda dastuuriga ah, waxay buriyeen dhammaan heshiisyadii lala galay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan hay-adaha maamulka dowladeed, kuwa la xiriira iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Go-aankan wuxuu khuseeyaa dhammaan heshiisyada wada shaqaynta ay ku joogeen dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Kismaayo ayaan ilaa ahaada iyo Kismaayo. Golaha wasiiradu waxay sidoo kale buriyeen dhammaan heshiisyada jira ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ku jiraan heshiisyada iskaashiga amni iyo difaac ee labageesoodka ah. Waxaa jiray heshiis iskaashi amni iyo difaaca oo labageesood ahaa oo dowladda federaalk Soomaaliya aysan baarlamanka horgeyn, laakiin golaha wasiiradu ay hore u ansixiyeen, kaasna waa la buriyey. Go-aankan wuxuu la xiriiraa warbixino iyo cadaymo xoogan oo ku saabsan tallaabooyinka guracan oo lagu dhibaateynayo gobonimada, midnimada qaranka iyo madax banaanida siyaasadeed ee dalka. Dhammaan falalkani waxay kasoo horjeedaan mabaadi'da gobonimada, faragelin la-aanta iyo ixtiraamka nidaamka dastuuriga ee dalka, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Axdiga Jaamacadda Carabta oo ay dhammaantood Soomaaliya qayb ka tahay. Sidoo kale waxa ay kasoo horjeedaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed oo caddeeyey mowqifkooda ay ku diidan yihiin falalka guracan ee lagu dhibaateynayo madax banaanida iyo wadajirka dalka. Sidaa daraaddeed, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa la farayaa in ay si rasmi ah u gaarsiiso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta go-aanadan, kalena shaqayso hirgelinta, iyada oo sidoo kale gaarsiinaysa saaxiibada caalamiga ah iyo kuwa gobolka sida Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, islamarkaana caddaynaysa xuquuqda madax banaanideed ee dalka iyo awoodaha iyo awoodihiisa dastuuriga. Go-aankan waxay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku cadaynaysaa mas-uuliyaddeeda iyo xuquuqdeeda madax banaanideed ee la xiriirta dhulalkeeda, dekadaheeda, arrimaha amniga iyo arrimaha dibadda. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay ogoshahay iskaashi caalami ah oo ku dhisan is-ixtiraam.
Aqoonsiga gobonimada iyo madax bannaanida Soomaaliya oo mid ah iyo u hoggaansanaanta mabaadi'da dastuuriga ah iyo kuwa caalamiga ah. Go'aankan waxaa loo qaatay si waafaqsan danta guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guul baa ka dhacday, daawadayaal, saaxiibayaal. Qoraalka waxaa laga yaabaa labada warqood markii aan akhrinayay in qoraalka aan xoogaa la daahay. Dabcan guul taariikhi ah ayay shacbiga Soomaaliyeed gaareen una horseeday dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo ilaaliyo gobonimada Soomaaliya. Sharka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed qasaya ee mar Etoobiya kusoo hogaaminaya ee mar Yuhuud kusoo hogaaminaya waa Imaaraadka Carabta. In Madaxweyne Xasan Sheikh uu garwaaqsaday, horey ayaanu idinku sheegnay in Imaaraadka dalka laga ceerinayo. Warbaahinta Codka Shacabka TV ayaan kasii daynay in uu Madaxweyne Xasan Sheikh go'aansaday islamarkaana garwaaqsaday sharta ummadda Soomaaliyeed haysata inay yihiin Imaaraadka Carabtu. Waa guul taariikhi ah oo weyn, waa guul taariikhi ah oo weyn. Waa tallaabadii ugu mudnayd ee la qaadi lahaa oo dowladda Soomaaliya ay la daahday. Imaaraadka Carabtu waa musiibo ku habsatay caalamul Islaam. Waxa uu weerar ku yahay Gaza kasoo bilow oo uu markaasi ka samaystay kooxa calooshadu shaqaystayaal u laaya shacabka Falastiiniyiinta. Hubka lagu qaxiyo dadka Falastiiniyiinta isaga ayaa Yuhuudda u geeya. Wuxuu weerar ku yahay Suuriya oo hadda kasoo kabsanaysa muddo 40 sano ka badan ama 50 sano ku dhowaada oo ay gacanta ugu jirtay faamil baabi'iyey taladii dalkaasi, iyada oo ah dhowaan ay xoogaa naruuraa dareemeen dadka reer Suuriya. Durbaba dagaalo ayuu ka bilaabay Imaaraadku wadanka Suudaan oo weligii dagaalo sokeeya uusan ka dhicin marka laga yimaado kuwii Daarfuur iyo sidoo kale Jubba Suudaan go'itaankeedii, Koonfurta Suudaan go'itaankeedii, oo dagaalo muddo socday ahaa kooban balse aan saameyn guud ahaan dalka marka la eego. Hadda waxa uu ka hirgeliyey dagaalo waaweyn oo gebi ahaanba magaalo to magaalo, gobol to gobol, ilaa tuulo walba iyo xaafad walba galay oo lagu xasuuqayo reer Suudaan. Hubkana isaga ayaa gudbinaya. Imaaraadku waxa uu Soomaaliya kusoo hogaamiyey Etoobiya. Heshiiskii haddaa xasuusataan Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ee Janawari 1deedii 2024, bishan oo kale 2024, ciddii ka dambeysay 2 sano ka hor isaga ayuu ahaa. Yuhuuddu Cabdiraxmaan Ciro intuu duulay iskama tegin ee halka wax laga jeexjeexayo oo musiibada laga hirgelinayo oo laga soo raray Yuhuudda waa Abudubay. Iyada ayaa xarkaha xiraysa, iyada ayaa hagardaamooyinka xiraysa, halka shacabka Soomaaliyeed laisaga dirayo, madaxda Soomaaliyeed looga yeerayo, mar walba Dubay looga yeerayo, Axmed Madoobe laga maamulayo, Ciro laga maamulayo, Madaxweyne Xasan Sheekh laga maamulayay, inkastoo hadda uu gobonimo sameeyey, Axmed Madoobe laga maamulayo, Deni laga maamulayo, dalka laga burburinayo, doorashada laga faragelinayo, Soomaali loo diidan yahay xornimo oo Imaaraadka Carabta. In dowladeena federaalka ee Soomaaliya ay garwaaqsatay musiibo ka weyn inaysan jirin. Halka Yaman walaalaheen laga dhibaateeyey oo 15 sano laga hagardaameynayey oo laga kala goynayey oo Suqadara laga qabsaday oo dekadihii laga haystay, Imaaraadka ayay ahayd. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Sidii ugu jabay Yaman si ka daran ayuu Ilaah idinkugu jabi doonaa dalkeena Soomaaliya. Wuxuu isku dayi doonaa Imaaraadku inuu isagoo adeegsanayo kooxaha uu gacansaarka la leeyahay iyo qabyaaladda ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa in uu dadka Soomaaliyeed isku hubeeyo ayna isdilaan. Laakiin taa waxaa loo baahan yahay inay mujtamaca Soomaaliyeed ogaadaan Imaaraad inuusan idinkala jeclayn, Imaaraad inuu rabo inaad baaba'daan, Imaaraad shar ka weyn inaysan jirin. Waxaana ogaataa Hargeysa si gooni ayuu xiriir ula leeyahay, Garoowe si gooni ayuu xiriir ula leeyahay, Kismaayo si gooni ayuu xiriir ula leeyahay, Muqdishona sidoo kale. Dhammaantood xiriir ayuu la leeyahay, wuuna kala hayaa. Yacni hadda wuu isku soo dhammaaday xiriirkii, laakiin dowladda federaalka heshiisyo isagoo la gelaya ayuu haddana waxa weeyaan dalka qayb ka mida kala goynayay. Boosaaso ayuu kaga duulayay Suudaan, Berbere ayuu kaga duulayay Suudaan iyo Yeman iyo meel walba. Cayduruus Al Sumeydi baa ugu dambeeyey. Waa isagii waxa weeyaan, daawadayaal, saaxiibayaal, dhowaan kala soo cararay Cadan, isla markaana ula soo cararay Berbera, kadibna Abudubay uu u qaaday. Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, shaydaanka weyn ee Imaaraadka hogaaminaya, waxa uu duulaan ku yahay qowmiyadda Soomaaliyeed. Ma ahan, ma kala jecla qabiil, ma jecla gobol, ma jecla qowmiyadda Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda fog ee mustaqbalka, maadaama Soomaaliya marinka Baabulmandabay ku taalo, istaraatiiji ay tahay. Haddii Soomaalidu ay madoodo, dekado tirada ka batay ay leeyihiin, yacni xeeb dheer ay leeyihiin oo 3000 ka badan oo mayl, yacni ay leeyihiin, dal bugcad istraaji ah dhaca. Wuxuu rabaa inuusan weligii kabsan, inuusan weligii aysan Soomaalida israacin, inaysan weligood walaalo noqon.
Divide and rule waxa la dhaho ayuu adeegsanayaa, qaybi oo xukun. Gumayste yar ayuu noqday, isagana kama dambeeya, Yuhuud ayaa gadaashiisa taagan. Wuxuu u shaqaynayaa dowlado la diriraya Islaamka, dowlado la diriraya dadka Muslimiinta ah, Ilaahay diintiisa la dagaalamaya, rabana in ummadaha sharafta leh ee Islaamka ah inaysan weligood soo kicin, aysan soo kabsan, aysan noolaan jirin. Dad raba isticmaarkii hore isagoo tooska noo yimid, isticmaar dadban ee hadda Imaaraadku horkacyo ayaa shaqeynaya. Sacuudi Carabiya iyo Pakistan iyo Turkiga ayaa Soomaaliya garab taagan. Iyaga ayaa waxa weyaan u hiilin doona Ilahay idinkii, iyaga ayaa ka kabi doona dhanka istaraatiijiyadda hubka hadday noqon lahayd iyo dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, wixii ay u baahato oo garab istaaga. Waxaana la gaaray xilligii lasoo afjari lahaa Imaaraadka Carabta. Waxaa lagu jebin doonaa Soomaaliya. Yeman ayaa lagu soo jebiyey, idanka Ilahay waxaa lagu jebin doonaa Soomaaliya. Waxaa lagu jebin doonaa Suudaan, idanka Ilaahay, oo hadda ciidamadii Janjawiijka 3dii san uu dalkaas u adeegsanayay ka badan hadda ay sii jabayaan. Waxaa lagu jebin doonaa meel walba oo uu qasayo. Libiya ayuu dhibaato ku hayaa oo Khaliifa Xaftar gacansaar la leeyahay, iyadana waa lagu jebin doonaa. Waxaa lagu jebin doonaa bugcad walba oo waddan Islaam oo uu rabo markaasi inuu dhibaateeyo ayaa lagu jebi doonaa. Dowladda Soomaaliya maanta tallaabada ay qaaday tallaabo geesinimo le weeyaan. Waxay qaaday tallaabo bogaadin mudan. Waxay qaaday tallaabo ay ku matasho cunsurka Soomaaliga ama qowmiyadda Soomaaliyeed ay ku matasho. Soomaaliga markaan dhahayno, qof kasta oo Soomaaliya ayaa dalkan leh, ama ha joogo Jigjiga, ama ha joogo Gaaris, ama ha joogo Mandera iyo Wajeer, ama ha joogo Dirdhaba iyo Jabuuti. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa dhulka Jamhuuriyadda leh, ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo, meeshuu doona ha jooge, qof kasta oo Soomaaliya ayaa iska leh dalkan. Qeybtan xorta ah ee sevenka ah qof kastoo muwaadina Soomaaliyeed ayaa iska leh. Qeybta maqan qof kastoo Soomaaliya ayaa iska leh. Sharta ugu weyn ee Soomaali dibandaabiyanaysa waxaa qeyb ka ah Imaaraadka Carabta. In dowladdeena Soomaaliya ay taa fahantay runtii waa arrin iididiilo mudan, waa arrin mahadcelin Ilaahay subxaana qaadirha ee ku sugay inaynu u mahadcelino mudan, waa arrin mudan in dowladda federaalka ee Soomaaliya lagula shaqeeyo. Maantoo kale waxay taagan tahay yaa maali jiray. Wax badan ayaa dowladda Soomaaliya looga digay Imaaraad. Madaxweyne Xasan Sheekh tariibkiisii hore, xaqa Ilahay hadda waa waafajiyey, laakiin tariibkiisii hore, mudaxileedkiisii hore uu xilka hayay, isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhammaan saxiixyada Imaaraadku intay Puntland tageen wax iskama saxiixin, intay Somaliland tageen wax iskama saxiixin. Dhammaan saxiixyada waxaa siiyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Dekadaha DP World ee la wareegisay oo laga soo cayriyey Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle soo cayriyey, dhammaantood iyagaa u saxiixay. Laakiin nasiib wanaag, maanta isagoo xilka jooga haddana inuu ka cayriyey waa guul iyo gobonimo. Waxaynu ka faa'iidnay dekadihii intii ay dhiseen oo dhiseen. Tan Boosaasama waa dhisnaba, laakiin tan Berbera way noo dhisantaa. Erebooryadii oo ay dhiseen, dhammaan saldhigyadii oo ay dhiseen. Soomaalidu waxay doontaa ayagu ha isku haysto, waa dad walaalaa, siyaasaddan way ka heshii doonaan Ilaah idinkii, wayna isku waafaqi doonaan. Laakiin musiibadan shaydaanka Ibliiska weyn ee Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ee caalamul Islaam qaska ka wada, ee aakhira iyo adduun ee aakhiradiisa ilaaway, ee aan Ilaahay ka baqayn, in la iska ceriyo gobonimo ahayd. Sidaad u aragtid daawada, fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkan sii share garee. Maanta aniga ciid ayay ii tahay runtii, guul iyo gobonimo, waana ku faraxsanahay. Guulo waaweyn baa soo.